Magacan Boqolsoon naftiisaan weydiiyey, Boqolsoon yaa kuu bixiyey, seese kuugu baxay? Wuxuu igu yidhi, markaan xerta ahaa aan waxbaranayay, qofkeedii ma dad uma joogin meesha. Marka nin aada u dhowrsi badanna waa ah oo tacafuf badan, aada u dhowrsan intaan ka aqaanay. Wuxuu ii sheegay Sheekh Maxamed Axmed Rooble Boqolsoon kitaabka inuu ka akhristay nin sheikh ahaa oo La Foole deganaa, La Foole, isaguna Muqdishu deganaa. Marka Muqdisho iyo La Foole intii isu jiraan waa safar un. 9 saacoo hamiinnimaanan ka akhristay. Xamar buu intuu kasoo guureeyo oo sheikha halkaa ugu tago 9 saacoo hamiinnimo buu kitaabka ka akhristay oo ka dhameeyey. Qisaska soo maray waxaa ka mid ahaa isagoo darsin akhrinaya oo aad loo dhooban yahay darsigu, masaajidku buuxo, yaa niman jawaasiis ahoo loo soo diray baa damceen inay qabtaan. Ardadii baa kacday. Marka ardadii baa kacday, nin baa bastoolad la baxay marka.
Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxau yidhi markuu muslimiinta sheegayey, dadka guulaysanayana uu ka warramayay: "Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi." War muslim hoggaansane waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo odhanaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo soo dhawaada meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini barakeeyo. Waa barnaamijyadeenii quruxda badnaa oo aan jeclaanay inaan culammada Soomaaliyeed hadba kii inoo suuro gasha aan taariikhdooda ku baranaynay. Sidaan ognahay, culummadu waa warasatul ambiyaa, saas daraaddeed taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo sulugooda in la barto waa wax muhiim ah. Maanta waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan baranayno mid ka mida culimmadeenii Soomaaliyeed ee waayihii hore soo maray Soomaaliya, balse aad ayaantan dambe aan culammada Soomaaliyeed ka mid ahayn ee adduunka ka tegey. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Axmed Boqolsoon. Ummad badan, bulsho badan oo Kenya joogta, bulsho badan oo Soomaaliya joogta iyo bulsho badan oo adduunka daafihiisa joogta aad bay u garanayaan taariikhdiisa. Waa la yaqaanaa, waa laga dharagsan yahay, inkastoona muuqaalo badan laga haynin, laakiin codkiisa in badan bulshada Soomaaliyeed ay ku raaxaysatay. Sababtaan usoo qaadanayno culimmadana waxay tahay ka nool in loo duceeyo in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo, kii dhintayna in la xasuusto, maadaama aan codkiisii iyo muuqaalkiisii uusan oolin, in loo duceeyo in Ilaahay Janatulfirdows atulaclaa uu geeyo ayaan usoo bandhigaynaa. Maanta waxaa sharaf iyo farxad inoo ah marka inuu muuqaalkan iyo nala qeybgelayo, inoo sharxi doono, inooga sheekey doono taariikhda uu la wadaagay ama waayojoogiisii hore, intay saaxiibada ahaayeen, intay ardada ahaayeen, intay walaalaha ahaayeen, ay ku wada jireen saxwada diinta Islaamka ay soo bandhigayeen. Waxaa sharaf inoo ah maanta marka in uu nala joogo sheikhana alwaalid Sheekh Muuse Macalin Daahir Uways oo in badan bulshada Soomaaliyeed ee wada taqaano. Sheekhana, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay sheekh, baarak Allah fiik, Allah yubarik fiikum.
Allah ku barakeeyo, waa kaaga mahad celinaynaa. Sheekhana, maxaan ka garanaynaa Sheekh Maxamed Axmed Rooble Boqolsoon, taariikhdiisa iyo intaad ka taqaanid inooga dhac? Allah ku barakeeyo, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Runtii waa su-aal aada iyo aada u weyn. Sheekh Maxamed Axmed Rooble oo macruuf ku ahaa Boqolsoon, taariikhdiisu aada iyo aaday u ballaaran tahay. Waxaan malayn karaa oon isleeyahay haddii la yiraahdo wax laga qoro, mujalladaad aada u waaweyn in laga qori kari lahaa. Sheikha isku aqraan baan ahayn. Aqraan waxaa la yidhaahdaa dadka da-da isaga midka ah ee isaga dhow iyo xagga muxuu ahaa talaqiga cilmiga iyo culummada. Runtii sheikhu waxaa la dhihi karaa culummada qaarkood markii la tarjamayo, tarjama laga sheekeynayo, Waxaa la yidhahdaa faaqa alaqraan, waa qof dhaafay da'diisi. Marka dadka sidaa lagu sifeeya buu ka mid ahaa. Sheikhu taariikhda hadda dhalashadiisa ma hayo, laakiin mandiqada uu kusoo barbaaray waxay ahayd goboladan hadda loo bixiyey Galmudug, magaalada magaala madaxda u ahayd Dhuusamareeb agagaarkeeda iyo zoonkaas buu sheikha dhalashadiisu ahayd. Dad ahludiina ayuu kasoo jeeday. Awowgiis hooyadii dhalay waxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamed Axmed Liibaan, nin macruuf ahoo sheikh ahoo ahludiina, haddana nin aada u caaqil ah, caqli badnaa, kaaba qabiil ahaa na waa ahaa. Sheikha naftiisu inta uunan soo xeraysan oonan cilmiga soo doonan, waa Sheekh Boqorsoon baan ujeedaa, Qur-aankuu kusoo dhameeyey baadiyaha, markaabuu damcay inuu soo xeraysto. Waa riwaayo toos ahoo shiikha aniga aan ka wariyo, ka maqlay. Aabbahayba wuxuu igu shardiyuu yihi, maadaama aan qur-aankii bartay, nin iga yaraa inaan qur-aanka baro, kan iga yar markaan qur-aanka baro inuu ii ogolaanayo inuu soo xeraysto. Sidii baan yeelay buu yidhi, ninkii iga yaraa baan qur-aankii baro yidhi, ilaa shardigaasa waalidkii ku xidhay. Wuu ii ogolaaday inuu soo inaan xeraysto. Sheikhu marka Xamar buu yimid. Waxaan isku baranay marka Xamar duruustii aan wada qaadan jirnay nin sheikh ahaa oo haddana dhintay, macruufna ku ahaa Sheekh Ibraahim Suuley, oo macruuf ku ahaa kitaabka Riyaad Saalixiinka. Kutubta sunnada iyo axaadiista Soomaaliya mutaakhir bay ku ahayd. Fiqiga uu hormaray, fiqiga Shaaficiga, fiqiga aada loo danayn jiray. Tafsiirkana inta akhrisahi way yarayd. Wuxuu aada u soo caan baxay oo aada u soo caan bixiyey Sheekh Maxamed Macalin Xasan raxmat ullaahi caleyhi. Isagana culamada tafsiirka ku caanbaxday buu ka mid ahaa, sida Sheekh Cumar Faaruuq oo kale. Marka laakiin cilmulxadiidku waa yaraa, wax akhriyaahi aad bay u yaraayeen. Sheekh Ibraahim baa marka ayaa ku caanbaxay weliba kitaabka la yidhaahdo Riyaad Saalixiin oo Sheekh Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala uu alifay. Sheekh Nawawi sheekh isaguna aada u cilmi badan, aadna u dadaal badan, oo xadiidka iyo fiqigaba mutakhasis ku ahaa, kutub badan leh ayaa alifay, waana kutub barakaysan. Sheikhuna waa barakaysnaa. Culummadu way badan yihiin, laakiin culummo waxaa jira Ilaahay ummadda ku anfaco, ma ikhlaaska iyo taqwada unbaa saameyn ku leh. Imaamu Nawawi marka kitaabkaas waa kitaab aada u barako badan, ummaddana Ilahay aada ugu anfacay. Qof kastoo muslimihiina aan leeyahay kitaabka akhriso, waa lagama maarmaan. Marka Sheekh Ibraahim oo kitaabka akhriya masaajid la yihahdo Marwaas ku akhriya unbaan isku baranay, isagaan isku baranay. Galabtii markaanu sheikhu maqribkii iyo bayna almaqrib walcishaa buu akhriyi jiray, ayaan soo hormari jirnayoo casirka iyo maqribka inta udhaxaysa. Markii igu horreysoon arko nin sheekha ayuu wuxuu ku dul akhrinayay kitaab fiqiya oo nadmi ah oo la yidhahdo Zubad, keligii buu ku dul akhrinayay. Wiil dhalinyaraa oo naxiif ah oo aada u caato badan, aada u caato badan unbuu ahaa markii ugu horreysoon arko. Qof waxaa jira markaad aragtidiisaba aragtidba ku saameeya, markiiba waa aada baan ugu saamoobay, halkaas baan isku baranay. Kabacdina haddee kutub kalena xer baan ku wada noqonay oo ku wada tixnayn.
Oo kitaabkan naxwaha oo la yidhaahdo Alfiyat Ibnu Malik baa ninka wada akhrisanay. Boqolsoon markaa nin sidaas ah oo dadaal badan oo anigu mararka qaarkood aan dhihi jiray Nawawigii Soomaalida wey. Hadda Imaamu Nawawi cilmigiisiiyo Ilaahay siduu cilmigiisa dadka ugu anfacay baa waxaan dhihi jiray dadku ma yaqaanaane waa Nawawigii Soomaaliya ayaan dhihi jiray. Haddana weli sidii baan runtii ictiqaadsanahay. Nin marka aada u dadaal badan oo aan dhihi karo faaqa al aqraan, dadkii ku da-da ahaa uu dhaafay, xidigaha sida loo fiiriyo ayuu raggii ku da-da ahaa runtii ayuu fiirinayay. Sheekooyinkan ka hayo kitaab la yidhaahdo Muwata Imaamu Malik, oo xataa markii Soomaalidu cilmiga xadiidku soo gaadhay aan is odhan karo wax akhriyey way yar yihiin, oo aan ka garanayo wadaad hadda doctor oo nin sheikh ah, caalim ah, culammada hadda maanta joogta, Ilaahay cumrigooda hanoo ilaaliyo hanoo xafido, buu ka mid yahay, oo la yidhahdo Doctor Sheekh Axmed Xaaji Axmed Imaamku magac dheer ayaa akhriyey, oo weliba luga alcarabiya ku akhriyey. Inuu duuban yahayna waa filaya Muwata Imaamu Malik. Wuxuu ii sheegay Sheekh Maxamed Axmed Rooble Boqolsoon kitaabka inuu ka akhristay nin sheikh ahaa oo La Foole deganaa, La Foole, isaguna Muqdishu deganaa. Marka Muqdisho iyo La Foole intii isu jiraan waa safar un, 9 saacoo hamiinnimaanan ka akhristay. Xamar buu intuu ka soo guureeyo oo sheikha halkaa ugu tago 9 saacoo hamiinnimo buu kitaabka ka akhristay oo ka dhameeyey. Sheikha iima uu magacaabin, laakiin dhanigayga waxaan u malaynaya inuu Shariif Cabdinuur ahaa. Sababtay tahay La Foolo dadkii deganaa, culimmada deganeed waa la yaqaanay. Qof aan isleeyahay kitaabkaasuu akhriyi karay kolley way jireen, laakiin Shariif Cabdinuur unbaan ka baranay. Bisuu'i lxadi waktigaas Shariif Cabdinuur xataa lama aqoon, kabacdi baa la bartay. Markaa inuu Shariif Cabdinuur ahay baan filaya, isagu ima magacaabin, laakiin dhanigayga markaan Shariif Cabdinuur bartay kabacdi un baan anigu un isku xirano. Marka ninkii sheikhu sheegayey ee Muwata Imaami Maalik uu 9-ka saaco hamiinnimo uga akhristay waan Shariif Cabdinuur. Shariif Cabdinuur markaan bartay kabacdi. Marka ninka saasa buu ahaa. Magacan Boqolsoon naftiisaan weydiiyey, Boqolsoon yaa kuu bixiyey, seese kuugu baxay? Wuxuu igu yidhi markaan xerta ahaa oon wax baranayay, qofkeedii ma dad uma joogin meesha. Marka nin aada u dhowrsi badanna waa ah oo tacafuf badan, aada u dhowrsan intaan ka aqaanay. Maadaama marka uu halkaa iyo baadiye ka soo xeraystay oo magaaladii uu yimid xerna uu yahay oo nin cilmi taxsiilulcilmi ku jira uu yahay, nafaqaad iyo cid nafaqaysa midna ma jirin. Soomaalida iyo culummada waxaa shaac ku ahaan jiray, weliba culummada maarata naxwaha akhriya waxay dhihi jireen xarfuljarka waxaa la yidhahdaa laabudda min tacalluq, meel uu ku tacalluqoo ka horeeya weynay jiraan. Marka waxay ku mahmaahi jireen xerow iyo xarfujarba laabudda min tacalluq ay dhihi jireen. Nin xerow ah iyo xarfujarba ciday ku tacalluqaan weynay jiraan. Marka sheikhu wuxuu ahaa xerow aan tacalluq lahayn. Markaasaa waxaa dhici jirtuu yidhi asaabiic dhan inaanan waxba cunin, maadaama marka aanu hadda meel wax ii saarnayn baan iska soomi jira yiri. Markaasi waxay yidhahdeen buu yidhi waa kani waa Boqol Soon. Markii dambe waxay yidhahdeen Boqol Soonka boqolkiina dhaafi bay yidhaahdeen. Magacu halkaasuu iiga baxay buu yidhi. Ficlan arrintii sidaas ayada marxalada uu soo maray caafimaadkiisi iyo noloshiisii way saamaysay. Oo waxaan xusuustaa isagoo koob shaaha horrijiya oo keliya uu quud u yahay, oo cuntada kale xataa haddii loo kan uu ku jiranayo ku xanuunsanayo. Waxaan xusuustaa yani ila qofku daaqou leeyahay, daaqadiibaa yani ma waqtigiisa leyla nahaar duruustiisu waa ama asagaa wax akhrisanaya ama waxbuu akhriyaya. Dadka wuxuu ahaa Wixii uu soo barto, soo akhristo, gudbiya ayuu ahaa. Markaasa dee qofkii daaqadii baa ka dhamaanaysa, wuu dhacayaa. Markaasaa mararka qaarkood aanu wadnaha ka taabanayna oon leenahay, war naftiinba ku jirtaa mise waa ka baxday? Haddana nis saac kabacdi isagoo oon muxaadaro bixinaya unbaad codkiisa waxaad ka soo raacaysaa intaasoo maaragtay muxuu ahaa 1 kilomitr meelan ka yaray. Yani shaksi uun mararka qaarkood aad is leedahay un cajaa'iba, cajaa'iba min cajaa'ib dunya ayuu runtii ahaa. Waxyaalahu aada iyo aad, qofba waxbuu ku caanbaxaa. Qof tafsiir buu ku caanbaxaa, qof luqada iyo kutubta maaragtay naxwaha iyo waxaasuu ku caanbaxaa, qof fiqiga buu ku caanbaxaa, qof xadiidka buu ku caanbaxaa. Sheikha isagu laba arrimood ayuu xoogga saari jiray: waxyaalaha muxaadaraadka iyo tawciyaadka, muxaadaraadka iyo tawciyaadka iyo kutubta axaadiista inuu akhriyo. Labadaas buu caan ku ahaa. Culummada qofkii muxaadaro maanta loogu yeero waxaa laga yaabaa inuu waqti uu u diyaar garoobo. Isagu wuxuu ahaa dadka aan waxba diyaarin, waa imanayaa, waa hadlayaa. Xaafidna waa ahayo, Ilaahay wuxuu ku arsuqay xifdi iyo dakaa. Aayadda u baahdo iyo xadiidka u baahdo waa soo qabsana, dhab, soo qabsana, soo qabsana, soo qabsana. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala dadku isku mid ma ahe. Qof waxaa jira Ilaahay qubuul dadka qalbigooda u geliyo. Dadka noocaas oo kale sheikhu ah. Waxaan xusuustaa waayahaas aanu ka hadlayo, dowladdii markaa meesha joogto deganayd, waddanka haysatay, Soomaaliya ka hadlaya. Dowladdu waxay ahayd mabda'eeda iyo waxay mabda'a ka dhigatay uu yahay falsafa ilxaadiya oo ilaah diidda ah iyo diin diidda ah oo la yidhahdo shuuciyad. Waa nimankan hadda oon Ruushka iyo halkaa Ruushka unbay kasoo minguuriyeen. Maxaa yeelay niman askarahay ahaayeen, Ruushka iyo meelaha wax ku soo bartay, fakradda iyo falsafada soo xambaaray. Waqtigaasna dee dowladaha inqilaabyo badan oo caskariya ka dhici jiray. Marka inqilaabyadii ka dhacay bay ka mid ahayn, inqilaab bay waddanka ku qabsadeen. Fakraddii marka ay halkaa kala yimaadeen, meeshay wax ka soo bareen ay kasoo nuugeen bay ummaddii ku dabaqeen. Waxaa la dhihi jiray hanti wadaag. Nimanka shuuciyadahaba waxay qabaan xagga mulkiyada, mulkiya alfardiya ma ogolayn. Qof gooniyaha hanti iyo xoola leh oo mulkiya leh may ogolaan jirin. Mulkiyadu dadkay ka wada dhexaysaa, waa mushaac, dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Saas bay marka waxay yihahdeen hanti wadaag. Yani kelimadii shuuciyadii bay waxay af Soomaaliya u bedeleen bay hanti wadaag ka dhigeen. Waxayna ku salaysan tahay falsafa ilxaadiyo ilaah diidda ah, oo iskuullada waxaa lagu dhigi jiray laa ilaaha walxayaatu maada, ilaah ma jiro, noloshuna waa waxaan maadada ah. Iskuullada lagu dhigi jiray, waa macruuf dadkii waktigaa oo noolaa ama iskuullada soo gaadhay ama macalimiinta ah. Waxaa kaleeto iyadana jira waxaa la yihahdaa calmaaniya, oo ayaduna diin diida, oon diin ogolayn, diin oo dhan lama ogola. Waxyaalahan culumtan iska tajriibiga ah, waxna culumta, waxna waa culum diiniya, waxna waa culum tajriibiya oo tajriiba lagu ogaaday. Culumta tajriibiga unbay rumaysnaayeen. Marka shuuciyadiiyo ilaah diidda ku salaysan iyo cilmaaniyadiiyo diin diidda ku salaysan, labadoodiiba isu keeneenoo waxay dhihi jireen hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Marka mabda'a jira saabuu ahaa, oon diin la ogolayn, oon ahlu diin la ogolayn. Wadaadada xoogaa oon diinta ku dhegan oo dadka waxu sheegana wadaad xumaa baa la dhihi jiray, magacaasay lahaayeen, wadaad xumayaal, wadaad xun unbaa la dhihi jiray, oo aan mujtamaca ayaga agtooda aan ka lahayn wasni ka lahaynoo in inta lasoo qabto meel lagu rido. Weliba waxay ugu dari jireen wadaad xume af miishaara. Miishaarta waata alwaaxda lagu gooyo, sooma? Marka waxbuu sheeg sheegaya, afka u miishaaraho dadka ayuu baa laga wadaa. Mabdaoodii wixii kasoo horjeedana noocaasa dhihi jireen. Waqtigaasay ahayd. Marka Dhallinyaradoo dhan marka dee dhalinyaro iskuuladii iyo waxay culumta ku qaadanayaan ee ay fikraska ku salaysan tahay, ilaa tacliimtu siyaasay leedahay, siyaasa tacliimiyana ay tahay in loogu adeego mabda'aas jira oo dee uun maaragtay muxuu ahaa nooca u badnaa. Dhalinyaro badan magacyo badan baa loo bixin jiray waagaas oo way lahaayeen, waa xusuustaa. Waxaa la dhihi jiray caasi, caasilwaalidiin baa laga wadaa maaragta. Waxaa la dhihi jiray gesh naclatullah. Magacyo noocaas oo kaleeta baa dhalinyaradu lahayd, dhalinyaro diin ka fogaatay oo dee tacliimta ay bartaan. Markaabaa dhalinyarada noocaas oo kaleetaahi ay maqlaan wadaadkaasoo un muxaadaro bixinaya, waa la hoganaya, waa la hoganaya. Markaabaa Ilaahay dhalinyaro badan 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 oo rag iyo haweenba leh baa Ilaahay ku hanuuniyay wadaadka. Wadaadka caadadiisa waxaa ka mid ahaan jiray jahwariya sawt, microphone uma baahnay, shaarica laga maqlaya, waa la istaagi markuu casharada iyo akrinayo iyo muxaadaraadka. Marka nin wuxuu ahaa uun Ilaahay kelimadiisa dadka qabuul u geliyey, dadka aada u baraarugay oo saxwada ku baraarugay. Waxaan isdhihi karaa waqtigiisii 80% dadkii ku ta'ahuray ka mid ahaayeen sheikhaas. Ilahay ha u naxariisto. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaati Ilahay uu yeelo. Waxyaalahu aada u danayn jiray marka sheikh waxaa ka mid ahaa muxaadaraadka ka sokow kutubta axaadiistu akhri jiray, aada u akhri jiray. Dadku aada haddana u danayn jiray oo aada isleedahay mararka qaarkood aabbuu u ahaa oo aada uga warqabi jiray haweenka xaggooda bay ahaayeen. Aaduu haweenka uga warqabi jiray, wixii dhiban buu ka warqabi jiray, wixii mashaakil haystuu ka warqabi jiray. Adugu wuxuu ahaa sheikhnimo ka sokow kaannahu abun lahunna, aabe inuu u yahay bay ayay ahayd. Sheikhu marka sidaa buu ahaa. Sifaadkiisa waxaa kaloo ka mid ahaa nin wuxuu ahaa jarii ku ah, jarii masaa'ilka diinka ah, laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Mararka qaarkood jawaasiisaa imanaysa oo majliska joogta oo ninkani bal inuu dowladda wax ka sheegayo in kale dhegaysa isleh. Markaasay mararka qaarkood waxay ismoodi jireen inuu yaqaano yani meelahu ka hadlayo iyo sida uu taabanayo, waxa ay ku dhaqmaan oo dhan buu kaga badiyaa iyaga. Nin marka wuxuu ahaa jarii ah oo aan maaragtay muxuu aha ka gamban mas'alada saxda ah. Waayahaas waxaa jiri jiray wadaadadu ururaa la ahaa badan oo soo baxbaxay oo qolo walba ay nidaam gooniya leedahay. Qolo walba marka ayaga wajhadooda unbaa cajabgeliya, qolada kale waxaa laga yaabaa inay dhaliila u hayaan maaragta. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xadidayaan nidaamka ayaga u yaala, maadaama ay takatulaad iyo ururo ay yihiin. Ururka nidaamka u yaalla laga yaabaa inuu qofka qabiro. Isagu sidaa ma ahayn. Nin waxaasoo dhan ka xor ah buu ahaa oo diinkiisa iyo kelimadiisa iyo fiqigiisa iyo aragtidiisa xor u ah, oon qolana ku ilaalin maaragta, jari'na ku ah, laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Mararka qaarkood waxaa la isku dayay dhowr goor in la qabto, gacanta lagu dhigo, Soomaaliya gaar ahaan. Waa loo adkeysan waaye, ummaddii o dhanaa ka daba yaacay maaragta. Yacni guryihii nimanka madaxda ahay bay gashay. Qisaska soo maray waxaa ka mid ahaa isagoo darsin akrinaya oo aad loo dhooban yahay darsigu, masaajidku buuxo, yaa niman jawaasiis ahoo loo soo diray baa damceen inay qabtaan. Ardadii baa kacday marka, ardadii baa kacday. Nin baa bastoolad la baxay marka, bastooladii baa gacanta looga dhufto, gacanta looga dhigay marka. Buuq ba asagii baana halis galay. Sheekhii isla markiiba cashar kaluu lahaa buu aaday, cashar kale lahu aado inuu soo akriyo. Meesha adiga buuq baa ka dhacay, arrintii xoogaa waa la dejiyey. Rag baa waxay yirahdeen ninkan haddii la rabo, ninkan maxaa laga rabaa? Stationka laga rabaa baa stationka ayaa laga rabaa.
Anagaa keenayna, hadduu dhib leeyahay stationka anagaa keenayna. Darsigii kaleu aaday, markuu soo bixiyo isagu stationkii tegay, uu yiri: "Yaa i raba?" Ninkaasaan ahayn, lamana yaqaano. De waa nin markii codkiisa la maqlo ama magaciisa la maqlo, nin dhirir badan oo weynan badan oo 100 maaragtay muxuu ahaa kiilo dhan baa loo malaynayaa. Markii la arkana waa wiil yaroo kulligees oo dhanged ah. Marka dadku kuwa xataa loo soo diray ma aqoon karaan. Ninkaabaan adiga miyahaa? Bal fadhiisaa la yiri. Stationka waxaa haysta nin minjir ah, gaashaanla ah, saddex gabdhoodoo dhalow macallin u yahay, isna kama warqabo. Gabdhihii markii loo sheego le sheekheenii baa stationka lagu haystaa, bay aabahood ku dhex dhaceen oo le sheekh ayagii baa la xiray. Qasib waxaa ku noqotay inuu yidhaahdo sheikhaa la sii daayay ninkaa. Marka waxaa weyan ardadiisii iyo dacwadiibaa waxay gashay nimankii madaxda ahaa guryahoodii, heer la xukumi waayo. Awal waagii hore gabadhii xijaab qabta soo qabay, xabsiga ku rid. Wadaadkii la arko inuu waxoogaa sarwaalku u gaaban yahay ama garku u baxay ama saacadda midigta ku xirto, waa qoladiiyo soo qabta, xabsi ku rida bay ahayde. Waaba faaftay. Yaa la xidhaa? Yaasaa la iska daaya? Madaxda carruurtoodii miyaa la xidhaa? Saasaa dhacday. Adigu mar dhexe aan u malaynayo inay ahayd 85 iyo adigu shantii, 80 adu meelaha adigu waayo dhexe buu mar caafimaad u yimid Nairobi. Markaa Nairobi baan joogay anigu. Wuu laabtay. 86-dii baa waxaa dhacday wadaadadii oo dhan in xabsiya lagu raadiyo. Isagoo darsin akrinaya barqadii ayaa la damcay in la qabto, iyadana way suurogeli weysay. Dadaaba ku dhaawacmay xabadihii ay ridayeen. Meeshii dhameed waxay noqotay meel oon fawdo ah, maxaa yeelay dee kumanaan qofa u fadhisa, ayagana qabaawadooda inay meelo kale ka raadsadaan ma i dhicine, waxay damceen inay darsigii ku dhex qabtaan. Hadday meelaha kale ka raadsanyiina maba yaqaanaanba hadda, laakiin waxay ku aqoonayaan darsigii uu fadhiyaa. Codkiisa waa la yaqaan, laakiin shakligiisa lama yaqaan. Adigu sheekhii ka soo oo laga soo gudbiyey Nairobi buu yimi. Waxay ahayd baan umalanaya 86-dii ayay ahayd. Shiikhu isagoo jooga 86-dii Kenya, oo Kenya weliba dacwadu ay daciif tahay oo cadadul asaabic dadka ay tahay buu yimid. Soomaalidii joogtoo dhan buu shiikhu ayagiina kiciyey. Adigu Nairobi u badnaa, Kenya u badnaa, mudduu joogay ilaa geeridiisii, isagoo oon raba inuu waalidkii soo booqdo oo gobollada dhexe jira, unbaa qolooyin un kaloo iska moryaana oo waddada u gashay unbaa Ilaahay gacantooda ku sababay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka warkiio kooban waxaan oran karaa Sheekh Boqorsoon da'diisii iyo dadkii la waqti ahaa nin dhaafay buu ahaa, faaqa al aqraan. Nin wuxuu ahaa, sidaan u sheegay, Nawowigii Soomaaliya, waa sidaan aniga aan u arko kuna aqaanay. Nin wuxuu ahaa juhuud badan, dadaal badan, madaalo ah, waqtigiisoo dhan aada moodid inuu u waqfay inuu dacwo iyo kelima xaqa gudbiyo, walaa siyama sunnadii nabiga inuu nashriyo u maaragtay u waqfay. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala dadka qabuul u geliyey oo dacwadiisa Ilaahay qubuul ka dhigay oo maqbuula Ilaahay ka dhigay. Waqtigiisi waan xusuustaa, laba qof baa cajaladahooda aada loo danan jiray. Waqtigaas ma jirin hadda technologydan, hadda ma jirin, cassette unbaa laga duubi jiray. Cid hadda inta nadaamisa aruurisana ma jirin, dadka unbaa un kala qaadan jiro, kala dafdafi jiray. Iyo nin la yidhaahdo Abshir Nuur Faarax, Abshir Bacadle mashhuur ku ahaa, oo isaguna nin sugaanyahan ahaa, hal abuur leh, inta badanna ka gabya diinka.